Waxay aniga ii tahay taariikh, waxaanan halkan ka caddaynayaa inaan si rasmiya ugu soo biiray xisbiga Kulmiye. Kulmiye waxaan ku soo biiray aniga oo ah matale bulshadu soo dooratay oo ku matalaya bulshadii soo dooratay golaha deegaanka. Kadib wadatashi iyo is-afgarad, maanta keliday kuma soo biirin, waxa ku soo biiray aniga iyo bulshadii aan matalayey, hoggaankoodii dhaqankuna halkanay joogaan. Dadka aan matalayo, shaqadaydu waxa weeyaan inaan isku xidho dadka aan matalayo iyo xisbiga aan ka tirsanahay siyaasaddiisa inaan isku xidho. Sidaa darteed maanta halkaasay fadhiyaan dhaqankii, cid looga noqonayaana ma jirto. Kulmiye dhammaanta ayaan nimidnay. Kulmiye waxaan ku soo biiray anigoo aaminsan jiritaanka xisbiyada ku dhisan mabaadi'da iyo shuruucda dalka. Anigu bilowgii isbaahaysiga axsaabtu isku baahaysteen doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka, fikir ahaan, aragti ahaan ayaan iskaga hor nimidnay, mana aaminsanayn isbaahaysiga. Kama qarin guddoomiyaha iyo raggii xisbiga ka tirsanaa, si cad baan ugu sheegay inaanan aaminsanayn fikirkaa oo aan u arkayey mid dalka ku sii wada meel laga yimiday wakhti hore, mid dalka u horseedi kara in maadaamaan ku naallo mandaqad xasaasiya inayna geliyaan dagaal qabow, gacanteena soo geliyaan. Maanta fikirkii aan ku taageeray madaxweynaha markii hore ayaa maanta sharcigu ii saamaxay, aniga oo sharcigu ogol yahayna waxaan imida Kulmiye. Kulmiye waxaan ku soo biiray aniga oo xubin golo deegaana welina ah. Shalay haddaan ku matalaya xisbi mucaarida, maanta waxaan ku matalayaa xisbi xaakimka ayaan golaha deegaanka ku matalayaa. Golayaasha deegaanka iyo dowladaha hoose, sida dastuurku dhigayo, waxa ay ka tirsan yihiin xukuumadda ayay ka tirsan yihiin, waana waajib inay ku shaqeeyaan siyaasadda qaranka iyo qorshayaasha qaranka. Marka waxaan ku dadaali doonaa in aan isku xukuumadda iyo golaha deegaanka aan ka saarno madmadowgii iyo kala duwanaanshihii ku jiray. Waxaanan filaynaa inay isla jaan qaadi doonaan muddo dhow. Anigoo hadalka soo koobaya, ugu dambayn waxaan leeyahay Somaliland baan wada leenahay. Somaliland waxay soo martay taariikh la yaab leh. Somaliland waxay dhisantay wakhti dunidu burburaysa oo uu Midowgii Soofiyetay burburay, Carabtu ay dagaalkii Khaliijka ku mashquulsanayd, waddamada dariskeennu ay burbureen. Iyadoo xaaladdaa lagu jiro ayaan dhinaca kale u wareegnay oo aan dhisannay qaran aan wada leenahay. Taa waxaan ku dadaalnay dadaal weyn aan ku gaadhnay iyadoon gacmaha isqabsanayaan dowladda iyo shacabkeeduba. Somaliland mar labaad waxay ka soo gudubtay weji kale oo mandaqadda saameeyey oo lagula dagaalamaya argagixiso. Somaliland waxay noqotay meel nabdoon oo adduunyadu soo eegato oo lagu ammaano dimuqraadiyadda nabadgelyada samaysay. Taana waxaynu ku gaadhnay shacabka iyo qaranka oo iskaashanaya, qaranka oo wada shaqaynaya ku gaadhay. Maanta oo adduunyadu ay ku jirto dagaal dhaqaale, waxaan aaminsanahay fikirka aan ku taagannahay ee ah in la helo iskaashi xooggan oo dhaqaalihiisa wata oo lagaga gudbo marxaladdaa jirta. Waxaana soo jeedinayaa in shacabku mar kasta ay u ilaaliyaan nabadgelyadooda sidii marxaladihii aan ka soo gudubnay oo kaleba ay u ilaalin jireen, islamarkaana laga foojignaado cid kastoo axsaaba aba siyaasiyiina oo ka faa'iidaysanaysa oo ina gelinay.